Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyinka guurka Katrina Kaif, Vicky Kaushal ciwaanada heystaan. Dhankaas waxaa laisugu tagay Rajasthan. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa la casuumay 120 qofood oo marti kala duwan, kuwaas oo dabcan ay ku jiraan qaar kamid ah jilaayaasha Bollywoodka oo Katrina Kaif, Vicky Kaushal saaxiib dhow leeyihiin. Waxaana kamid ah Karan Johar, Farax Khan iyo sidoo kale shakhsiyaad kaloo caane. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la sheegay markii laga soo laabtay Rajasthan kadib noqon doonta dhammaadka sanadkan ama horaanta sanadka cusub in xaflad weyn lagu dhigi doono dhankaasi Bombay oo ay ka qayb qaadan doonaan inta badan jilaayaasha Bollywoodka. Saaxiibada qiimaha badan, maanta oo taariikhda 7da December ayay bilaabatay dabaaldega xafladda Katrina Kaif iyo sidoo kale Vicky Kaushal. Maanta waxaa jiri doona cilaansaar iyo sidoo kale howlo kaleeto. Waxaa lagu wadaa 10-ka bishan si rasmi loogu dhawaaqi doono guurkooda inuu dhacay. Haddaba martida kale la casuum waxaa qeybka oo soo qaadan karnaa gabadha lagu magacaabo Neha Dhupia iyo saygeeda lagu magacaabo Angad Bedi, qayb ayay ka yihiin. Vicky Kaushal walaalkiis lagu magacaabo Sunny Kaushal oo dabcan filimkii Shiddat lagu amaanay sanadkan, asigana qayb uu ka yahay martida. Dhinaca kale waxaa jiraan sheekooyin xan oo ku aadan inay imaan doonaan goobta haddii u suuro gasho dabcan directorka lagu magacaabo Kabir Khan oo Katrina Kaif u sameeyay filimo kala duwan ee qayb ka yihiin filimkii New York oo kaleeto, sidoo kale filimka lagu magacaabo Ek Tha Tiger, mashaariic kaleeto oo xitaa Phantom uu sameeyey. Dhinaca kale Akshay Kumar, Shah Rukh Khan, Anushka Sharma, Virat Kohli, Rohit Shetty, Herta directorka lagu magacaabo Ali Abbas Zafar iyo shakhsiyaad kalena waxaa loo diray invitation, laakiin weli ma aysan xaqiijin inay tegi doonaan dhankaasi Rajasthan. Haddii ay u suurta gashay tegi doonaan. Marka 7da December maanta ka bilaabat ilaa 10-ka December waxay u xirnaan doontaa Rajasthan. Inta badan meelaha muhiimka hadday ahaan lahayn hoteelada iyo goobaha kale xaflada lagu dhigto waxaa xirteen Katrina Kaif iyo Vicky Kaushal oo casuumeen ku dhawaad 120 qofood oo isugu jiraan shakhsiyaadka Bollywoodka ah iyo marti kaloo VIP ah. Intaa sheekada kuma ekay, saaxiibada qiimaha badan. Megastar Salman Khan hadda ka hor saaxiib la ahaan jiray Katrina Kaif waxaa la xaqiijiyay inuusan imaan doonin xafladda, laakiin qoyskiisa dadka matalaya tegi doona xafladda, sida dabcan walaalihiis Arpita Khan, Alvira Khan, shakhsiyaad kale oo qoyska Salman Khan magaciis ku socdaan ayaa goobta tegi doonaan. Salman Khan waxaa la sheegay si horumaris ah ayuu ugu hambaliyey gabadha lagu magacaabo Katrina Kaif, sababto xiriirkooda wuxuu soo ilaa 10 sano ka hor. Waxaa la ogyahay shaqooyin kala duwan wadaageen, dhowaanahana waa saaxiibo dhow, Bollywoodkan aaday isaga dhex doorteen dhanka shaqadii ixtiraamka isku haya. Marka Salman Khan waa hore iska iloobay guurka dabcan Katrina Kaif, noloshiisana wuu ka saaray, ayadana way ka saartay. Haddana wuu ugu hambaliyey dabcan go-aankii qaadato ku aadane nolol inay samaysto. Marka Salman Khan goobta ma tagaa, laakiin walaalihiisa tegi doonaan, gaar ahaan gabdhaha la dhasheen, sida hadda la xaqiijiyey. Saaxiibada qiimaha badan, Katrina Kaif haddii Salman Khan ee weli gacal ka dhiganaysa wanaago dabcan ka dhexeeyo, waxaa jira qof uusan wanaag kala dhexeyn. Qof kale ma ahane, waa Ranbir Kapoor. Iska badaa in lagu casuumo dabcan xafladda meherkeeda iyo arooskeeda, xitaa waxaa la diiday heesaha laga shidaa goobta lagu ciyaari doono in la qaado heese ay ku jiraan heesaha Ranbir Kapoor uu ku caanbaxay. Inta badan Ranbir Kapoor waxaa lagu yaqaan filimada uu sameeyey inay ku jiraan heese classic ah oo lagu talagal dhaqankii arooska, laakiin daawadayaasha qabadan haatan waxaa la ogaaday Katrina Kaif in ayada gacanteeda ku qortay heesaha dabcan laga shidi doono xafladda meherkeeda iyo sidoo kale cilaansaarka. Kuma jirta hees uu Ranbir Kapoor iska leeyahay. Waxaa goobta laga shidi doonaa heesaha caanka ee kamid yahay Kala Chashma oo ku caanbaxday Katrina Kaif oo la qaaday Sidharth Malhotra, iyo hees kastoo dabcan dhaqanka Bollywoodka goobta waa laga qaadi karaa markii laga reebo heesaha Ranbir Kapoor iska leeyahay. Marka meeshaas waxaa muuqda weli dagaalka ma uusan dhammaanin, dagaal culusaa ka dhexeeya Katrina Kaif iyo Ranbir Kapoor. Marka daawadayaasha qamada, casuumaad warkeeda maba jire, xitaa Ranbir Kapoor waxaa la diiday magaciisa meesha in laga sheego ama dabcan heesa asiga uu qaada filimadiisa qaarkood ku jiraan in goobta lagu soo bandhigay. Marka Katrina Kaif waxay ku jirtaa dagaal culus, waxay iska ilaalinaysaa wax Ranbir Kapoor quseeyo in arooskeeda dabcan carqaladeeyo. Saaxiibada qiimaha badan, halkaas markay sheekada maraysa waxayna la wadaagana sida wax isugu toosan Katrina Kaif, Vicky Kaushal oo maanta bilaabatay dabcan cilaan saarkooda ilaa ay 10-ka bishaana socon doonto guurkooda, laakiin hal caqabadaa soo baxday. Sababtoo daawadayaasha qiimaha waxaa la daawacayaa mandarka ugu weyn ku yaal dhankaas Rajasthan oo Jaipur xarun u tahay ayay Katrina Kaif, Vicky Kaushal xirteen. Kaliya waxay dhaheen dabcan waxaa imaan karaa goobta martida annaga noo qaaska ah. Saa darteed marka dadka deegaanka oo Hinduuga u badan mandarka aada ayaa haatan lamaanaan dacwad ka gudbiyeen, waxayna dalbadeen dabcan in mandarka aan la xiri karin oo cid gaar aan loo xiri karin. Katrina Kaif, Vicky Kaushal dadka deegaanka waxay usoo jeediyeen maalinka uu dhacay dabcan meherka mandarka inay imaadaan oo loo ogolyahay saacado kooban zaxmadda inay iska ilaashaan, laakiin inay si xirtaan 7da ilaa iyo 10-ka December cid ka yeelaysa malahan. Oo waxaa lay dabcan dad badanaa ku xiran mandarka imaan lahayn, howlo kala duwan ku qabsan lahayn. Marka xooga halkaas caqabada imaaday, dadka deegaanka waxay leeyihin mandarkeena anaga iska lahayn, waxaan ugu qabsaday reer Bombay oo Bollywood ka imaadeen oo rabaan 3da maalmood ugu horeysa inay noo diidaan in waajibaad diin aan ku gudano dhankaasi mandar ku Rajasthan. Marka halkaas caqabada jirta waxaan rajeynaa in laga xalin doono Kat iyo Vicky Kaushal. Annagana hambalyaan leenahay maadaama lamaanaan ay bilaabatay xafladii loogu talagalay arooskooda iyo sidoo kale howl kastana isugu daba dhacsantay. Aragtidiina ka dhiibta. Marka ciwaanada kul waxaan ku bilaabnay Kat iyo Vicky.
Guusha la isdoorteen, dhankaas Rajasthan gaareen, martida la casuumayo, sidoo kaleeta heesaha meesha laga qaadi doono, qodobada kale muhiimka adin la wadaag. Saaxiibada qiimaha badan, markaana usoo jeesan karnaa wiilkii Balwaan, dabcan Ahan Shetty iyo Tadap filimkiisi maxaa u suura galaya, Akhanda iyo Antim iyo Sooryavanshi haddaan ka hadli karnaa. Sidaa darteed filimka Tadap waxaa u suura gashay Isniintiisii koowaad tijaabada hortaalina ku gudba, kadib markii 45% hoos u dhac keliya uu sameeyey filimkan. Xitaa hadduu sameyn lahay 50% hoos u dhac waa la qaadan lahaa, maadaama saaxiibada qiimaha badan jimcadii ganacsi wanaagsan uu sameeyey, sidoo kaletana atoore fanka ku cusub hogaamiye ka yahay. Haddana wuu isceliyey Tadap oo wuxuu sameeyey keliya 45% hoos u dhac, wuxuuna soo xareeyay sida haatan diiwaan gashay Isniintiisii koowaad 2.25 karoor. Inta badan weliba gobolada qaarkood muhiimka wuxuu ka sameeyey 35% hoos, haba ugu saameyn badnaa gobolka lagu magacaabo Gujarat oo ganacsi fiican uu ka sameynay. Hadda waxay ka dhigantahay filimkan wuxuu soo xareeyay 15.25 karoor muddo 4 maalmoode. Toddobaadkiisa koowaadna wuxuu ka tilaabi doonaa 20 karoor, oo waxay u badantahay 20 karoor ilaa 21 karoor toddobaadkiisa koowaad inuu keeni doono. Shabakada Box Office waxay leedahay Ahan Shetty aqoonsi fiican u helay weekendii koowaad, filimkii si fiican u gadmay, maalmaha shaqadan haatan wuu iscelinaya. Waxaa muuqata marka mashruucan daawadayaasha inay ka heleen. 2 toddobaad ilaa 3 todobaad nagu soo foolle masrax uu sii saarnaan doonaa ilaa uu kasoo baxaya filimka 183 oo Ranveer Singh hogaamiye ka yahay. Haddaan dib idiin xasuusano filimkan, dabcan Jimcadii wuxuu soo xaray 4 karoor, Sabdigii wuxuu keenay 4 karoor, Axaddii wuxuu keenay 5 karoor, Isniintii wuxuu keenay 2.25 karoor. Sidaa darteed 15.25 karoor ayuu marayaa filimka Tadap. Dhinaca kale markii aan firna filimka Antim oo dabcan Salman Khan seedigiis hogaamiye ka yahay Ayush Sharma, sidoo kale Salman Khan uu garab siinay, hoosu dhac weyn ayuu sameeyey Isniintiisii labaad, wuxuuna soo xaray 85 lakh, iyadoo haatan ay ka dhigantahay tirsi ahaan wadarta guud filimkan inuu marayo 34 karoor muddo 11 maalmood. Ganacsiga ugu fiican wuxuu ka sameeyey Bombay Circuit oo uu kasoo xareeyay 11 karoor. Dhinaca kale marka la fiirsho Nizam Andhra wuxuu kasoo xareeyay 3.50 karoor. Waxay ka dhigantahay marka labadan gobol ayuu dabcan 50% ka badan ganacsiga ugu badan ka sameeyey filimka lagu magacaabo Antim. Hadda cimri ahaantiis wuxuu beegsanaa inuu soo xareeyay si diiwaan gashan 40 karoor. Filimkan wuxuu noqon doonaa filim guuleystay. Si kastaba ahaat, waxaa le Ayush Sharma filimkiisa culays xoogan waxaa saaray Tadap oo Ahan Shetty hogaamiye ka yahay, maadaama toddobaadkiisa labaad intaan ka badan laga filayay. Haatanna wuxuu maraa 34 karoor muddo 11 maalmood oo masrax saaran yahay. Dhinaca kale Sooryavanshi weli wuu iska qaraabanaya. Isniintiisii shanaad waxaa u suura gashay filimka inuu keenay si diiwaan gashay in 20 lakh. Haatan wuxuu maraa, daawadayaasha qiimo badan, lacagta officialka uu diiwaan gashan 193.35 karoor ayuu maraa mashruucan, waxayna u badantay cimri ahaantiis inuu gaari doono ilaa ay 195 karoor, ama waxaa laga yaabaa 196 karoor inuu gaaro. Marka filimka lagu magacaabo Sooryavanshi, Akshay Kumar hogaamiye ka yahay, weli ganacsi kala duwan ayuu sameynaya. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii kama tegi karno superstarka weyn Nandamuri Balakrishna iyo filimkiisa Akhanda. Wax uu dhigay waa waxaan caadi ahayn. Mashruucan xiisaha badan waxaa u suura gashay sida haatan diiwaan gashan maalinkii shanaad si adag inuu isku celsho, xitaa saamigiisa hoos uma dhacayo. Maalin kasta markay u wartee 5 karoor ama 4 karoor saamiya lagala dhoweynaha Telugu marka la joogo. Sidaa darteed marka Akhanda haatan wuxuu kasoo xareeyay Telugu oo keliya 65 karoor, saami ahaanna waxaa lagala sida diiwaan gashan 41 karoor. Dhinaca kale markii la fiiriyo dabcan ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku daro, mashruucan haatan wuxuu marayaa 80 karoor ayuu gaaray. Waa guul weyn oo weliba 5 maalmood keliya uu ku gaaray. Saami ahaana qolyaha cajaradaha qaybiyaan waxay ka heleen 49 karoor. Mashruucan xiisaha badan waxaa lagu iibsaday marka hore 53 karoor. Markii 54 karoor dib looga helo ayuu hit dhammaystiran noqon karaa. Haddana waxaa ka xigta lacagtaas 5 karoor oo keliya. Saa darteed marka toddobaadkan intuusa dhammaysan ayuu noqon doonaa Akhanda hit weyn, sidoo kalena wuxuu u gudbi doonaa super hit ama blockbuster noqon doonaa muddada masraxa uu saarnaan doono filimkan sida weyn lagu ammaanay Nandamuri Balakrishna. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jiraan intaasaan kusoo ileynanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.